Ruux walba si gooni ah ayuu dhibaato u qabaa marka laga hadlayo dadka adduunkan ku nool. Adiga marka aad maqasho ama aad daawato ruux abuurista uu Allah abuuray ay wax ka dhiman yihiin, waxaa lagaa doonayaa in aad halkaasi ku ogaato awoodda Allah subxaanahu wa tacaala iyo abuuristiisa khalqiga sida uu abuuray, nicmada uu Allah ku siiyey, abuurista dhammaystiran uu Allah ku abuuray, taasi oo mahad iyo shukri kaaga baahan. Alxamdulilah. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ninkan u dhashay dalka Indiya oo dadka gaagaaban ah, islamarkaana 50 jir ah oo la moodo 3 sano jir. Ninkan ayaa waxa uu la nool yahay walaashiis ka yar, ayada ayaa xanaanaysa. Markii meel loo wadayo waa la xambaaraa sida carruurta oo kale. Ruux kasta ayaa xambaari kara miisaankiisa oo aad u yar daraaddeed. Walaashiis waa ay u qabaysaa weli isaga oo 50 jir ah sidii marka uu carruurta ahaa loogu qabayn jiray. Reerkiisuna waxay sheegeen in ay ninkan ogaadeen in uu noqon doono dadka gaagaaban markii uu yaraa. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay dhakhtar qaas u ah, kaas oo ugu imaado gurigiisa si uu u daaweeyo cudurrada caadiga ah ee bini'aadmiga ku dhaca ayuuna ka daaweeyaa. Dhakhtarkani ayaa waxa uu sheegay haddii uu heli lahaa daawo wanaagsan intii uu yaraa inuu kori lahaa oo dadka caadiga ah uu la mid noqon lahaa. Ninkan adeerkii oo wax laga weydiiyey sababta ay u daaweyn waayeen intii uu yaraa ayaa sheegay reerkiisa in ay yihiin dad sabool ah oo aan awoodin dhaqaalihii ay ku daaweyn lahaayeen. Ninkan ayaa moodaa ilmo yar oo 3 jir ah marka laga kaxeynayo deegaankiisa, waxaana loo iibiyaa dharka ilmaha 3 jirka ah ay xirtaan.